Waxaa idinla wadaagaa maanta alaab dabiiciya, acshaab aada iyo aada ugu fiican caafimaadka gabdhaha marka ay kacsan yihiin, hormoonaadkooda u fiican, sidoo kale markaysan tukanayn oo macduurka tahay aada ugu fiican, marka dhaanjafka ama xanuunka loo yaqaano goonjabshaha, madax xanuunka ku hayo, ku siinaya firfircooni, difaacaaga kor usoo qaadaya, hormoonadana kuu saxaya. Ayaan waxaan ku tusayaa sida la isu aada u isticmaali lahayd, iisina ay tahay. Waa acshaab aan kasoo hadalnay hadda ka hor waxtarkeeda, laakiin hadda waxaan ku tusaa qeyb kamida oo isku darsanaysid oo waqtigaas ku anfacaysa. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxaa soo qaadane weelka aa ku shubanaysid dhalo nadiif ah. Acshaabta koowaad, asxaabta, aan isticmaalayno kow waxaa waaye geedka loo yaqaan anaska, amase loo yaqaano magaciisa yaansuunka lagu yiraahdo Carabiga. Geedkan waa geed daawaa, waxtarkiisa waa kasoo hadalnay. Asxaabta, waxaan ka qaadanaa 100 garaam. Aniga ma jecli acshaabta inaan isku dardaro, laakiin intii asbuuc kugu filan ayaad isticmaali kartaa marka aan waxyaabahaas aan soo sheegay ay ku hayaan. Waxaa kaloo soo qaadanaa shamar. Shamarta waa geed daawaa, maasha Allah, maxaa la dhahaa, ayada dhana fitamiino socda oo haddana difaacaaga dhismihiisa door weyn ka qaadanaysa. Shamar iyo waxaan isku soo daray anas, waa isku walaaqay qaaliyaad. Mid kasta 100 garaam aan kasoo qaatay. Qaado waxaa ku dareysaa oo loo yaqaano xabati baraka ah. Xabati barakada idiima sheegayo, si kasta waad u isticmaashaan, iyada dhan daawo waaye. Marka hal qaada ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo aan ku darayay sanjabiisha, difaacaaga waxyaabaha dhisa, dhaanjafka u fiican ama goonjabshaha ay kamid tahay. Hal qaado. Tan kale way kuu ilaalinay acshaabta. Asxaabta, acshaabta markaa soo gadanaysid wax badan ha kasoo gadan, dhaqso ayaa waxaa gala xasharaad, runtaan idiin sheegaa. Marka geedkan waa geedka loo yaqaan maraamiya, waxtarkiisa aadaan uga soo hadlay, wuu ku caateynaa. Qaada asagana hal qaadaan ka qaadana, wuuna udgoon yahay, wax badan ha ka qaadan. Haddana geedaha aan halaabin uu kamid yahay, aada ugu fiican yahay weliba gabdhaha marka ay ka tagto, maxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaan caadada uu fiican yahay. Asxaabta qaaliga, waa soo ruxee. Hadda see u isticmaaleynaa? Sidaan u isticmaaleyna ayaa muhiima. Waxaa kow soo qaadanaysaa weel, waxaa ku shubaysaa hal qaado. Laba si ayaa loo isticmaalaa: inaad dabka saartid iyo inaad biyo kulul inta koob ku shubtid korka uga shubtid. Marka hadda dabkan saaraa, weelaan soo qaaday, hal qaadaa ku shubay, biyaan ku shubayaa 5 daqiiqo. Qaado sokora waa ku dari kartaa, malab hadaa qaado sokor hadaa ku daraysid dabkaa la saaray. Haddaadan sokor ku darayn oo malab isticmaalaysidna, markaa soo karisid oo miirtid ayaa ku daraysaa. Marka dadka dhan malab ma heli karaan. Haddaad sokor la-aan cabtidna khatar waaye, caafimaadba socdaba waaye, kaale iska arag, dhadhankiisana macaan waaye. Marka qaaliyaad, 5 daqiiqaan dabka kusoo hayay, waa miire, waa cabee. Subaxii baa cabi kartaa meesha shaah ka cabi laheyd, habeenkii waa cabi kartaa, duhurkii, maalinta saddex koob waa ka cabi kartaa, laakiin bil ka badan hawadin. Sidoo kale asxaabta, in ashaabta la isku daro ma fiicna, laakiin waqtigan hadda gabdhaha waxay kasoo baxeen bil Ramadaan, way daalan yihiin, wadac bay sooman yihiin, maxaa la dhahaa, neerfahooda wuu kacsan yahay. Runta haddaa iniin sheego, hormoonadooda waxaa laga yaabaa inay isku dhexyaacaan. Sidoo kaleeto macduur hadday tahay gabadha, way u baahan tahay acshaabtan. Daal badan markuu ku hayo, nashaad firfircooni ayay ku siinayaan, difaacaaga way soo dhisayaan. Alaabtan daawo waaye. Mid kasta oo kamid ah waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa labadaba, mid kasta wuxuu leeyahay waxtar, waxyeelo. Hooyada uur kale horta maba cabi karto alaabtan, asxaabta qaaliga, runta idiin sheega. Okay, yansuun haddaadan haysan, dadka badanaa yansuun ma haystaan. Meeshaan yansuunka kaga daray xawaaji dhuudhuub baa kaga darsanay. Qaaliyaad, katal baa soo qaadanaysaa, maaga oo kuu haynaya waxa kulul, gaarigaagaa ku ridanaysaa, markaa rabtidaa cabi kartaa inta ku shubatid. Marka acshaabtan daawo weeye, waa idinkula talinayaa, laakiin asxaabta waxaa ogaataan acshaabtu waa hub laba af leh, ka digtoonaada, waxyeeladiisana ogaada, sababtoo ah mid kasta oo kamid ah waxtarkiisa waxyeeladiisa waa soo geliyey. Intaa ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.